Aabba, hooyo way jiiftaa, waxay ugu dhahda guriga sii hagaaji.
Intee ku jirtaa hooyadaa?
Qolkaas.
Day jaakadahayga saakii la hadaayay areebnimadeeda.
Uf, maxaa iga naxis, madaxay xanuunaaye.
Areebnimada jaakadahayga saaka saa shaqadu aadi lahad dhulka xooran yihiin.
War madaxay xanuuna, wax ma qaban kari.
Maxaa ku takooran tahay? Ii sheeg. Dharka maadan ii hagaajinin, raashin ma ii karin, gabadhaada yaristaa sida shaqaalada oo kale guriga ku hagaajisanaysaa. Ka waran?
Ii Kortag, buuq ma u baahniye.
Buuqaaga ka dhex arkay, ballan waa naag labaad inaan kula soo
Waxaa rabta samee, kuleel i qabab ma igu hayso. Xabiibi, ciyow iisoo dhaqsayaa.
Waa igu halaynaya midaas. Hadda kadib laba habeen adiga waaya.
Yaa!
Maadaama ishaafisay.
Waryaa, xal xaggee ku maqneed? Mida kale barfuun naageeda kaasoo carfa waxa maxaa waaye?
Adi mii dhihino haddaa guursatid kulal ii qabow ma igu haayo.
Haa.
Midda kale, laba habeen ayadaa iskale, habeenna adaa iskale. Dharkaygii diyaari waa baxaa.
Ani taas muu dulqaadan kari, firkeena bamuulahan ilaa la guursaday waraaqadiisii.
Hal dalaaqaa ku furan tahay.
Hadda mii furte?
Seen ku yeelay? Maxaa kugu dhac? Maxaa kugu dhac?
Xaaji, waxbaad ay furaya kuryoonay.
War naga tag, haddaa ku furi lahayn areebnimadaada kana san lahayn. Ee orod naga saa.
Jiif ma ii yeelo, wixii riyo isku tusi waa la rumaynaa la dhihi jiray, areebnimo la yaalii furay. Oo xaaj badalanta cabitaanka ii cab.
Maxay soo wadaa tan? Uf, waaba dhibsadee. Bis bis bis, halanaa iga badanay.
Hay, ii cab.
Waxaan cabitaan miyaa oo qararka badan?
Xaaji, muxuu qabaa?
Iga qabo, waxaan cabitaan muu aqaananiye.
Maxaa saas u dhihee?
Mideeda kale waa baxooya, guriga xaggaa u socdaa, laba habeen xaggaasaa ku qornaya la
Maxaa xaaj miyay xaq badanta marka laba habeen agteeda aadaysa?
Way kaa qurux badan tahay, wayna kaa gacan macaan badan tahay.
Gabadheeda Ramlo.
Hee hooyo.
Hal mida ii sameynay.
Haye.
Aabbahaaga cawraaci waxaa dhihi guri eedaa soo seexanaya, eedu waxay isku qurxisay iyo ogow.
Haye hooyo, anaa.
Hay, orod xijaabka soo xir, orod carar hee.
Haye hooyo, haye. Aabba, aabba, aabbo.
Hee gabadhayda.
Aabba, caawa eeda ku raaca.
Hee, laakiin hooyadaane?
Aabba, caawa eediina Sofiya waa ku raaco.
Nabad waayahay gabadhayda.
Cuno macaan, weji qurux badan aa ninka lagu soo dhawaystaa maahana weji xuux maa lagu soo dhawaystaa, sidii areebada layla qabo camal ninka kasoo cararay. Balaan isqurxiyo, kareemada Saara isku qurxiyo. Maasha Allah, kareemada Saara waa loo baa. Xaaji.
Qalbi.
Adiga gabadha eedadu ahaa miyay?
Waa ku imaan noloshida. Teeda kale maanta aaday u qurux badan tahay.
Soo maaha naa gaari leysaan u qurux badnaa karto. Gabadhayda cabitaan u keensanaa.
Fiiri cabitaanka kula doonaa.
Haye.
Uf. Aa, lugta maxaa iga dhacay? Ilaa eedo waxaan masataa miyaa hooyada ugu qurux badanta? Haddaa hooyada u geynaa. Hooyo, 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 hooyo.
Hee gabadheeda.
Eedo waxay kaala qurux badnaata makase. Kareemadaan isticmaashaa.
Kareemaka Saara isku qurxinaysa, saasa ninka iga soo jiidato, sug waa sawirna.
Qadnas bosi.
Orod u celi, dhaqsis boosii.
Haykeen hooyo.
Orod u celi haddaa doonna animaba ninkii mar dambe afduubanay. Aboo aboo, ilaa waxay u qurux badan tahay meeshaasas u qurxoon.
Hooyo, cadowga iska jooga waa kuu maseeyo.
Aa isqurxi, naag naag lala qabo fadhi muu yaale.
Hooyo, si fiican isku qurxi. Aabe, eedo wuxuu ka babasoo qurux badan tahay, laakiin had kadib yaa dhaa qurux badan tahay. Hoo.
Waa xaaji muhiinaysa Hee.
Kali. Hooyashaha ii dambeysay.
Hee.
Qurux badanida.
Maalmaha nashnaashka iska badiyina.
Ya fiiri, mideeda kale saddex habeen intaa ku qornaya.
Haye.
Meel muu socdo, quruxdan maa ka tagi karaa?
Maya, way ii gaartay, kareemaka Saara leeway. Haddaa u baahan tahay cadaan waali ah, haddaa u baahan tahay weji qurux badan aa guduud lahayn, ha moogaanin kareemanka Saaraa. Midda kale, waxaan igu bashaareynayaa xarunta Hargeysa in la furay, weliba la keenay skincareyada aad sugayseen. Marka yaa la moogaani xarunta Saaraa. Lambarada kale xiriirisna waa 0612928223. Lambarka Hargeysana waxaa kala xiriireysaa 634132335. Meel kastaa joogtidna waa lagu soo dhiibaya kareemanka Saaraa. Ha moogaanin.